Xasarada gobolka Geeska Afrika ayaa sii laba kacleynaysa. Itoobiya waxay xarigga ka jaraysaa biyo xireenka webiga Niil, Masarna oo colaadda Niil ku lug leh ciidamo ayay ku soo daabulaysaa Soomaaliya. Abiy Axmed oo ra'iisul wasaare ka ah Itoobiya waxa uu qorsheynayaa kadib biyo xireenka weerar uu ku qaado Eritrea, sida mas'uuliyiin ka soo jeeda dalkaasi ay ku daabaceen barahooda. Israa'iil iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya dano isku xidhan oo midba midka kale uu ka doonayo. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa booqday Tel Aviv, halka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo isna booqasho ku tegay Addis Ababa. Israa'iil ayaa u aragta Itoobiya xalka Xuutiyiinta Yemen, halka Itoobiyana ay Israa'iil u aragto gaarista danaheeda gobolka, sida inay hesho bad. Waxaana la rumaysan yahay in Itoobiya ay hesho ciidamo dhinaca badda ah ay si weyn ugu lug lahayd Israa'iil. Dowladda Soomaaliya oo lagu dul gorgortamayo waxa ay ku jahwareersan tahay sidii ay isugu wadi lahayd Itoobiya iyo Masar oo aanan lahayn indho ay isku arkaan. Waxaana ay ku soo koobantay in wasiiradeeda ay ku difaacaan qoraallo ay ku soo qoraan baraha bulshada. Waxaa la gelayaa heshiisyo mustaqbalka aan u wanaagsanayn Soomaaliya. Waxaa la diyaarinayaa ciidamadii fulin lahaa heshiisyadaasi. Dunida ayaa xilligan u guuraysa isku awood sheegasho in dal waliba dalka uu ka awood badan yahay oo uu isticmaalo awood military, iyadoo meesha ay ka baxayso doorka hay'adaha dunida u qaabilsan cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqul insaanka. Tusaale, dhibaatada ka taagan Gaza iyo weerarka Ruushka ee Ukraine. Si Itoobiya ay u gaarto danaheeda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, waxay xiriir la sameynaysaa dowlad goboleedyo ay u aragto in xaaladda Soomaaliya ay ku gacan siin karaan, kuwaasi oo dhankooda dano ka dhex arka Itoobiya marka loo eego khilaafka kala dhexeeya dowladooda. Waxaa shaki laga muujinayaa Falastiiniyiinta la sheegay in la soo dejinayo qayb ka mid ah Soomaaliya. Dadka la socda arrintan ayaa aaminsan in colaaddii Bariga Dhexe loo soo rarayo Soomaaliya, halka khubaro kale ay sheegayaan in Israa'iil ay dooneyso in ukumaheeda ay soo dhigato Soomaaliya. Sheekh Mustafa waa wadaad ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxa uu si dhow ula socdaa waxa ka dhacaya gobolka iyo khataraha ku soo wajahan.
Runtii khubarada arrimahan ka hadla waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxaa hadda ay ku jirtaa imtixaan baa la dhihi karaa, oo ay u baahan tahay inay go'aaman wanaagsan masiiriya ay qaadato, waayo ma awooda Masar inay lumiso, mana rabta hadda Itoobiya dalkeeda maanta ay marti uu ku yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo uu shir halkaa uga qaybgelaya, inkastoo ay uusan la caddayn inuu ka qaybgelayo in xafladda in barnaamijkaas Itoobiya ay samaysay. Laakiin go'aanka uu qaato madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saameyn ku yeelanaya mar walba labada dal, Itoobiya iyo Masar labadaba. Haddii uu ka qayb gala xafladdaas, dabcan waxaa meesha lumaya saaxiib weyn oo Soomaaliya ay sanadyadii u dambeysay ay lahayd, gaar ahaan xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadda joogay, oo Masar ah. Haddii ay ka qayb geli weysana, dee markii horeba xurgufta iyo isfahamdarada siyaasadeed Itoobiya kala dhexaysay iyo cadaawadii bay mar kale noqon kartaa inay kor usii kacdo. Marka waa meesha hadda la raba inay go'aan ka qaadato dowladda Soomaaliya. Waa run, waxay u muuqataa horta Abiy siyaasadiisii ku aadanayd daris wanaagii, furfuritaanka iyo oo Nobel Peace Prize ama abaalmarinta nabadda caalamka lagu siiyey in dib uu uga fiirsada ama tale laga siiyey u muuqataa. Uu bedelay, uu ku noqday siyaasaddii Tigreega waagii maaragtay ay xukumi jireen Meles Zenawi iyo kooxdiisa, in iyadii uu dib usoo celiyay hadda u muuqataa. Waxaana laga garan karaa sida hadda Soomaaliya fargelintu ay ugu wada Itoobiya. Xafladda waa run Puntland ka dhacday ilaa heer wasiir ay ka qayb galeen, waxay calaamad u tahay in maamul goboleedyadii Soomaaliya inay hadda maaragtay Itoobiya xiriir iyaga laftirkooda keliya maahan Itoobiya, xitaa maamul goboleedyadii hadda u tartamayay siyaasiyiinta Soomaaliya inay Itoobiya xiriir la yeeshaan si ay ugu cabsigeliyaan dowladda dhexe. Calaamadahaas oo dhan waxay muujinayaan Itoobiya siyaasadeedii faragelinta gudaha Soomaaliya inay soo celisay. Sida keliya dowladda Soomaaliya cadaadis ay ku saarayso inay tahay inay tusto inay weli Itoobiya awoodday inay faragelin ku samayso siyaasadda Soomaaliya, ay kala qaybin karto, ay awooddii dowladda dhexe ay dhantaali karto, si meeshaas dowladda dhexe ay ula gorgortanto, haddii ahaan lahayd maaragtay miisaanka siyaasadeed ee gobolka, haddii ahaan lahayd danaha Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya. Itoobiya waa caddaysatay hadda, waxay leedahay wax walba ay noqoto waxaan u baahanaa inaan dekad helno, ciidamo badna way samaysatay. Eritrea iyaga waxay leeyihin waxay dib uga noqdeen go'itaankii iyo gooni goosadkii Eritrea ee dowladnimadii lagu aqoonsaday 90-meeyadii bay dib uga noqotay. Calaamadahaas oo dhan waxay muujinaysaa siyaasaddii madaxweyne Abiy Axmed inay isbedeshay, oo siyaasaddii ku saabsanayd faragelinta dowladaha dariska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea iyo Meles Zenawi dagaal weynna dhex dhigtay Ethiopia Eritrea, inay dib usoo noqotay. Marka dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaalida laga rabaa inay siyaasad midaysan ka qaataan.
Si kastaba.
Waxaa laga wardhoorayaa halka ay saldhigato siyaasadda sabeynaysa ee aan deganeyn ee gobolka, oo ay suurtagal tahay in ay isku beddesho mid military.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.